Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastoo joogtaan ba Allaha idin xifdiyo. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Anigoo walaashin Sawde Maxamuud. Nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, Allaha ku barakeeye. Muuqaalka noo like gareeye insha Allah. Maanta waxaan inoo wadaa qisada Caamir. Caamir wuxuu yidhi: guurkaygii ayaa ii furay faraj. Dabcan qof kasta oo mu'min hadduu Ilaahay baryo, qalbigiisana uu Allah ku xidho, Ilaahay ayaa u furaya faraj, welibana wuxuu ka irsaaqayaa meel uusan filaynin. Caamir waa wiil yar oo u dhashay waddankaasi Sacuudi Carabiya. Wuxuu ku dhashay meel baadiye ah. Aniga oo yar oo 1 sano jira ayay hooyaday dhimatay buuhi. Aabahay baa isoo koriyey. Aabahayna aniga oo 6 sano jira ayuu dhintay. Kabacdi waxaan gacanta u galay oo i damaanad qaaday oo i korin jiray adeerkay oo nala deganaa miyiga. Adeerkay wuxuu dhalay buuhi caruur kale, laakiin adeerkay iyo islaantiisu midna wax naxariisa iimayna muujin jirin. Waxay iila dhaqmi jireen si aad u naxariis daran. Xoolaha anigaa raaci jiray, anigaa wax haddii loo doonayo tuulada kasoo qaadi jiray. Marmarka qaar, yacni anigoo yar oo 8 sano jira iyo 9 sano iyo ayaa waxaa la ii diri jiray buuri shaqo aad iiga tan weyn oo aanan qaban karin, oo yacni shaqo ilmo yar loogu talagalay aan ahayn. Mucaanaad fara badan ayaan la kulmay buuri, iyo bahdil iyo hanjabaad iyo qaylo iyo dhibaato ayaan ku noolaa. Meel kale oo aan u cararana ma aanan haysan. Hooyaday iyo aabahayna way dhinteen. Adeerkay unbaa dad iigu soo xigay oo adeerkayna sidaas uu iila dhaqmayo unbaan iskaga qanacsanaa. Waxaan ahaa buuri marka anigu qof jismi ahaan aan daciif ahayn, qawiya oo waxoogaa itaal iyo Ilaahay uu quwad siiyey. 17 sano markaan jiray, laakiin qof weyn markaas aan ahay dee oo xoog leh, ayaa waxaa dhacday buu yidhi maalin ari baan waxaan ku raacayay meelahaas oo beriga ah. Kadib waxaa isoo weerartay buu yidhi yey. Yeyduna raxan raxan bay u socotaa, inta badan way isla socotaa iyadoo badan. Marka yeyda meelaha barafka joogtee badan inay tahay iyo yeyda meelaha carabaha joogta inay same yihiin ma garan karo, laakiin yey baa la dhahaa kulligeed. Marka dhulka Soomaalida kulley yey ma joogtaan u malaynaya. Waxaa jooga uun dacawi iyo dhurwaa iyo waxaas ariga soo weerara. Yeydii baa isoo weerartay. Wuxuu yihi saddex neef ayay isu dhigtay oo cuntay. Anigii baaba faracaaradood kaga soo baxsaday iyo adhiga intiisii kale. Adhigii markaan soo xareeyay maqribkii, adeerkay waxaan u sheegay buu yidhi inay yey isoo weerartay, aniga inay i cuni gaadhay, inaan halis galay, adhigiina ay saddex xabo ka cuntay. Wuxuu yidhi marka kuma aaminayo, khaa'in yahow, inaad gadatay baa laga yaabaa. Dhalinyarada aad saaxiibaha la tahay, dadka meelahaas beerta marka la joogo iyo marka meelahaas adhiga aad ku raacraacaysid aad la socsocotid iyo adigoo armaad qalateen. Waxaan idhi bui adeer, miyaad waalan tahay? Saddex neef seen u qalanaynaa ama saddex neef aan u gadan karaaba anigu? Ilaa markaan 6 sano jiray ilaa hadda adaa isoo korinaya, weligay wax qalada iyo wax khayaana ah midna miyaad igu aragtay? Maya. Wuxuu ihi kumaba aaminayaba, yaa ama inaad gadatay yaa inaad qalatay. Saddex neef yey maba cuni kartaba hal mar. Waxaan idhi adeer, i aamin, yeedu way badnayd, wallaahi ani xataa i cuni gaadhay, adhiga inta kalena waa kasoo badbaaday. Adeerkay wuxuu ihi aad buu iigu qayliyo, wuuna i garaacay. Anigoo xataa weynaaday oo 17 sano jira oo itaalkayguna dee uu dheer yahay oo laf iyo quwad leh, oo haddaan ugu talagalaba adeerkay inaan iska celiyo dili karo oo jajabin karayaba, ayuu wuxuu ihi mar walba uu idili jiray, xataa uuna is odhan jiray wiilku uu weynaaday dilka ka daa. Laakiin wuxuu ihi maalinkaas aad baan u xanaaqay, sababtoo ugu i qadfay. Wuxuu ihi arigii ama waad qalateen adiyo asxaabtaadu ama waad gadatay, labadaa waa mid un, laakiin wax yey ahoo ari cuntay ma jirto. Anna wuxuu ihi qadafkii iyo dee qofka marka la nabo ee wax uusan waxba ka ogeyn lagu nabo, wuxuuna samaynin wuu gugubanayaa. Waan xanaaqay. Isagoo ul igu garaacaya intaan qabtay baan xaggaasoo kale ku kala tuuraan idhi buuri iga tag, 24-ka sac ma i dili uun adi. Midda kale wax aanan anu samaynin seed iigu dilaysaa? Wuxuu ihi wiilkiisii baa soo orday, wiil uu dhalay. Wiilkiina waxaan ku intaan saa kuu qabtaan ku kala jebinayaa. Ushii uu adeer igu tumiyeyna waan kala jebiyey. Wiilkii waxaan ku iri buu yidhi haddaad igu soo xadgudubto ushaasaan u kala jebiyey baan kuu kala jebinaya, halkaas iga istaag waraa. Lafihiisu u baqay. Adeerkayna wuxuu yidhi markuu arkay inaan xanaaqsanahay, ul kale iimuu soo qaadani, habaar cay qaylu igala daalay. Hameenkii oo dhan ciil baan la seexan waayay. Xilli ay tahay xilliga suxuurta la cunoo kale baan soo guuray buu yidhi. Marka maryahayga intaan bac kusoo aruursaday, saan usoo socday usoo lugeynayay baa waxaan imid waddada meesha baabuurtu ay marto. Baabuur baa isoo qaaday, wuxuu i keenay buu meel yar oo magaalo ahoo tuulo ah oo dad aan aqaano ay deganaayeen. Dadkaas waxaa ku jiray buuri marka wiilkiiba i caawiyo, wax yaroo lacaga i siiyey. Magaaladan tegey. Magaaladii aan imaaday, magaalada Madiinaan tegay buuri. Aan imaada Madiine, wuxuu ihi ma garanayo, ma garanayo dhahay, maxay ahaydee si loo shaqaysto, wax ma baranin.
Wax dee Qur'aan iyo unbaa la ibaray buu yidhi. Markii aan miyiga unbaan ku dhashoon ku weynaaday, wax haba yaraatee magaalada iyo qorshaheeda iyo afaaraheeda aan ka garanayaa ma jiro. Wuxuu ihi marka wiilkii tuulada joogay ee caawinayay baa dad igu xidhay, dadkii baan u tegay, waxaa la igeeyey buu ihi marka meel supermarket oo khudaar iyo wax la gadayo. Xataa khudaartan la gadayo iyo dadkan magaalada say u dhaqmayaan, sida la isula hadlayo, sida la isu dhexgalay, waxaan waxba kama fahansaniye. Wuxuu ihi khudaarta marka la keeno baan waxaan ku cabayn jiray waxyaalaha yaryar ee lagu guray meelaha lagu saarsaaro, saxarada maa la dhahaa. Khudaarta marka la gadayo meelay ku kala jirjirtaa, basasha, baradhada, barbarooniga, qaybo meel bay taala, layskuma dhex yaaciye. Waan kala dhigdhigi jiray buu yidhi bas. Xataa dadka wax ka iibinaya kumaanan jirin. Hal sano markaan meeshii ka shaqaysanayay een lacagtaydiina urursanayay baan waxaan samaystay buuri baasaboor ee markaa aan gaadhay 18 sano. Laakiin qofkii ii arka 22, 24 buu igu qiyaasaya, nin dheer oo laflan ahay buuri, 18 jir maba u ekiba. Baasaboor baan samaystay. Kabacdi wuxuu ihi dad aan meesha iska barnay baan idhi waxaan u baahanahay inaad i caawisaan, waddankan inaan iskaga baxaan rabaa oon Turkiga tago oon meelaha shaqo fiican ka raadsado, i caawiya sidii aan fiise iyo waxaas iyo nidaamka safaaradihii iyo waxaa ma garanaye, hala i caawiyo. Sidii baa la igu caawiyey. Fiisihii markuu iisoo baxayna waxaan imiday buuri Turkiga. Turkiga markaan imid sidoo kale dee ileen qof wax bartayna mihi, haddana luuqadii Turkiga maba garanayay, meeshaan joogay baaba luuqadeeda garanayay. Wuxuu yidhi waxaaban imidba meel kaloo go'doon camal ah. Anigoo wuxuu yidhi xaaladdu igu cakiran tahay baan waxaan is helay marka dad Suuriyaan ah, oo Suuriyaanku aad bay ugu badan yihiin Turkiga. Baa waxaan helay buu yidhi marka dad Suuriyaan ahoo maxaa la dhihi jiray een ahaa dadka ka shaqaysta ee magaalooyinka ku dhex jira ah. Ninkii baa wuxuu yidhi marka waxaan ka shaqeeyaa buu yidhi meel oo lagu gado khudaarta, sidaas oo kale supermarket meeshuu ka shaqayn jiray oo kale ah, meeshaasaan ku geynayaa, meeshaasaad nagala shaqaynaysaa. Meeshii baan wuxuu yidhi nimankii kala shaqayn jiray, niman Suuriyaana, kuwa kaloo Ciraaqiyiina, kuwa kaloo waddan kale u dhashay, iyagoo badan bay wuxuu yidhi hal guri isla degan yihiin. Gurigan ay isla degan yihiin aad baan u dhibsan jiray buuri marka qaylada ma seexanayaan, qaar shiishad iyo balaayay cabayaan. Anigu wuxuu shiishad ma cabo, sigaar ma cabo, balwad dhan ma lihi. Shaqadayda iyo waxaan u dhexeeyaa aan guriga aan seexda, shantayda waqtina masjidkaan ku tukadaa, qof nadiif oo xaafido salawaad ahna, iyaguna dad dee balwad iyo wax daran cunaya weeyaan. Aad baan u dhibsaday buu yidhi marka. Keligayna guri ma kiraysan karo oo iskamama bixin kara keligay guri haddaan kiraysto, oo xataa qol keligii ah haddaan kiraysan lahaa ma awoodi karo inaan iska bixiyo. Lacagta aan qaato inaan gurina ku kiraysto, cuntana ka gato iima gaadhayso. Dadkana aad baan u dhibsaday. Mar walba Ilaahay baan bari jiray, waxaan dhihi jiray buuri yaa Rabbi Ilaah gurigan ku ka khayr badan, yaa Rabbi Ilaah ii sahal, adaa guriga iyo hantida iyo nicmada iyo wax walba bixiyee. Wuxuu ihi marka nin dadka khudaarta keena beeraha intay kasoo guraan magaalada keena ka mida oo darawala oo Carab ah baa ay arkay buu yidhi marka meesha inaan ku cusbahay, luuqadda Turkigana aanan garanayn, dadka meesha ka shaqaynaya inta Carabta un aan la hadlay, ama hadduu qof ila hadlo aan u baahnahay in la ii turjumo. Markaasaa wuxuu yidhi marka ninkii wuxuu igu yidhi ii waran, xageed ka timid? Sacuudiga. Bal ka waran meeshan mushaharka aad ka qaadat? Sidii wax intuu i weydiiyey, mushahar ka badan haddii aad ku shaqayso meeshan intaan kaa kaxeeyo aad annagana la shaqayso, bal ka waran oo beeraha khudaarta dadka kasoo guraya aad ku beertid. Waxaan idhi buu yidhi okay, waan ogolahay, alxamdulilah, la-anna waxaan aad u dhibsaday buu nimankan aan guriga la deganaa. Ninkii baan raacay, wuxuu i geeyey buu yidhi qolyihii uu la shaqaynayay buu ii geeyey. Guri ay saddex qof camal degan yihiin oo hagaagsan oo dad dee jawi degan ahaa la ii geeyey. Kuwii baan la deganaa, khudaartii wixii baan lasoo guri jiray. Waxaan keeni jirnay buu yidhi marka meelaha oo supermarketyada lagu iibiyo khudaarta iyo suuqyadan keeni jirnay. Meeshii markaan keeni jirnay bishii baa dhammaatay, mushahar yar baa la isiiyey oo kii aan meeshii fawdada badnayd ka qaadanayay kasii yar. Wuxuu yidhi anigu waan yaabay, waxaan ninkii meesha mushaharka bixinayay waxaan ku yidhi lacagta la igula soo heshiiyey intan ma ahayn, lacagtaan ku shaqayn jiray ka badan baa la igula soo heshiiyey. Ninku wuxuu yidhi anu lacagtaad ku shaqayn jirtayna ma garanayo, cid kula soo heshiisayna ma garanayo, anu kulama heshiinine, mushaharkan waa mushaharka ay dadka ii shaqeeya qaataan, intaan un baana ku siinaya, wax kalena kuuma ogoli. Bas waxaan isiri buri intaad nimankii qaylada badnaayee balwad cunka badnaa ku noqon lahayd, maadaamaad meel nadiifo dad bini aadan ihi joogaan degan tahay, meeshaadana iska deganow, nimankaagana bal iskala shaqee. Kabacdi wuxuu yidhi mar walba markaan khudaarta dejinayno waxaan arki jiray buu yidhi oo meelaha khudaarta lagu dejiyo Meel weyn baa khudaarta ku dejin jirnay, meeshaasaa marka usii supply gareyn jirtay magaalada. Khudaarta markaan dejinayna, meeshaas khudaarta lagu dejinay, dadka khudaarta ka qaata waxaa ka mid ahayd buuri gabadh oo Carabiyad ah oo gabadh xijaaban ah oo dhowr jeer meesha aan isku aragnay. Gabadha way ila hadashay, marka si unbay ii eegi jirtay. Gabadhu waana gabadh waxoogaa ilaa 30 iyo dhowr sano jirto, gabadh dee dhexdhexaad ah, gabadh yarna aan ahayn, dhalinyaro ahayn, maamo weyn aan ahayn. Gabadha marka maalin bay ila hadasho, waxay tiri buuri, ma kula hadli karaa? Haa, waan kuu jeedaa inaadan ahayn, aadan Turki ahayn, xageed ka timid? Ciraaq maad ka timid mise Suuriya? Markaasaan ku iri wuri, may, ani Sacuudiyaan baan ahay. Gabadhii wuxuu way qosasho, waxay tiri, Sacuudiyaan khudaar ka shaqeynayo, shaqadan oo kale qabanaya, weligeyba ma arkine. See camal adi Sacuudiyaan rasmi ma tihid miyaa? Dadka Khaliijka ka yimid shaqooyinkan oo kale ma qabtaane? Maya, waxaan iri buu yiri, waan ahay, laakiin anigu miyi baan ka imid, wax ma baranin, adeerkay miyi igu soo koriyey. Kabacdi markaan magaalada soo gelayna si cadho ahoo firdhadan adeerkii kasoo baxsanay baan magaalada ku imid. Magaaladan iyo waxbarashadan iyo nidaamkan iyo shaqooyinkan waxba kama fahamsanin, laakiin insha Allah waan iska fahmi doonaa. Hadda shaqadan magaaladan ku kala fahmay, aan ku baranaya. Wuxuu markaas af Turkiga wax yar baan kasoo barbaranaya. Waxay tiri buuri marka gabadhii, bal ka waran haddii khudaartan maanta dhan marna gaariga la saarayo, marna laga dejinayo, marna meesha hoolka la gelinayo, waxaa shaqadan sacabka intaad iska daysid, khudaar baan anigu halkan ka qaataa, kadibna meel khudaarta lagu iibiyaan leeyahay oo supermarketka haddaad iiga shaqaysid, mushaharka aad halkan ka qaadanayso mid ka badanna aan ku siiyo. Waxaan idhi, waad mahadsan tahay walaashay, waayahay. Shaqadii sidii baan kaga tegay. Wuxuu ihi gabadhii baan raacay. Gabadhii markaan raacay, shaqadeedii waxay noqotay bur shaqo sahlan oo tii aan ka shaqaynay 10 jeer ka sahlan. Waxaana guri la degay ninkii gabadha darawalka u ahaa. Aniga darawalkoo keliya guri degnay buu dhahay. Guri degan oo jawigiisu habi yahay oo laba qof bas aan ku degannahay, shaqo waqtigeeda waqti inta la tago waqti hagaagsan laga imanayo, mushahar fiican leh. Wuxuu ihi alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa niyadaaba ii degtayba. Muddo 2 sana ah markaan sidii ku shaqaynayay ayay gabadhii maalin ii timid. Waxay igu tiri, bal ka waran Caamirow, aniga iyo adigu haddaan isguursano? Gabadhu marka wuxuu waxay jirtaa 38 sano meelahaas, waa gabadh weyn. Ninkeedu wuu dhintay, saddex caruur ayay haysataa oo caruur siiyan maha, caruur waxoogaa kuuskuusan oo iskuul dhigata ah. Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi, bal sug baan kasoo fikirayaa. Waan fikiray, markaasaan isiri wuri, gabadhani ma waxay kuu malaynaysaa inaad nin weyn tahay? Cunug yaroo 20 sano jira inaad tahay talo ma dareensano miyaa? Midda kale, armay kuga faa'iidaysataa. Qofku markuu miyi ka yimid ee intuu miyi ka yimaado uu magaalada soo galo, waxaa ku jirta waa lagu badow badow baa lagaa dhigayaa, waa lagugu shaqaysanayaa, is ilaali, waa lagugu adoonsanayaa, cabsi baa ku jirta. Iyo qofku markuu intuu wadankiisa ka tago uu wadan kala tago, mathalan qofka inta dadka intay wadanka ka tagaan qurbaha aado kale, qofku markuu qurbaha saa u tago isaga dhan wuu didsan yahay, cabsi baa ku jirta. Wuxuu isleeyahay armaa lagaa faa'iidaysaa, armaa wax qaldan lagu meel qaldan lagu mariyaa, armaa lagu qaldaa. Waxaa ku jirta, maxaa la dhihi jiray, isaga dhanba waxaa ku jirta feejignaan iyo is ilaalin dheeri ah. Waan fikiray, waxaan is iri gabadhan armay si qaldan kaaga faa'iidaysataa? Gabadhan lacag way haysataa, hanti bay haysataa, intaas supermarket iyo intaasoo guri bay leedahay, hantibuuba Ilaahay siiyey ninkaaga faqiirka haddana reer baadiyaha ah, wax aqoon hood leedahay haba yaraatee jirin, sababta ay kugu dooranaysaa maxay tahay? Muddo markaan fikiray, maalinkii dambe ii timid, waxay tiri, Caamir, haye, wax jawaaba kaama haya. Markaasaan waxaan ku iri buuri, waan ogolahay guurka, okay, laakiin maxaad igu dooratay? Anu qof shaqaalo oo adiga kuu shaqeeyaan ahay, wax aqoona malihi, lacag malihi, asalkayga fasalkayga meeshaan ka imid waa miyi iyo baadiye. Maxaad yacni igu dooratay adoo hanti leh oo caruurna waad haysataa, hantina Ilaahay wuu ku siiyey? Marka waxay tiri, waxaan u baahanahay aniga caruurtayda iyo hantidayda iyo anigaba qof mas-uul naga noqda oo maxaa la dhihi jiray, darawal ii noqdaa, gaadhiga ii wada, markaan safray oo kale i raaca, ila jooga, dee mas-uul iga noqda oo qof oo waxaan u baahanahay sanad noo noqdo na ilaaliya. Adigana waxaan ku arkay muddadii aad ila joogtay inaad tahay qof diin leh oo mu'mina, wanaagsan, aamin ah, xaafidu salaad ah, wax qalad iyo musuq maasuq iyo khayaano yar aanay kugu jirin. Wanaagaagaan kugu jeclaadayba. Marka mas-uul naga noqo, waxaanoo hanti ahana adaa mas-uul ka noqonaysid, anigaa iyo caruurtaana mas-uul baad naga noqonaysaa, carruurtana booska aabahood ugal, sidaas reerka kusoo dhexgal. Sidii baan gabadhii ku guursaday oon wuxuu reerkii ku dhexgalay. Muddo markaan joognay ayaa waxay igu tiri buuri gabadhii, bal ka waran haddaan Sacuudiga aadno, wadankaaga aad soo bartid? Gabadhu marka wuxuu waxay u dhalatay Suuriya, iyadu Suuriyaan bay ahayd asalkeedii hore, laakiin muddo dheer bay wadankaas Turkiga deganeed oo Turkish camal bay noqotay oo ku dhaldhashay oo meesha ganacsi ku samaysatay.
Waxaan idhi yiri waayahay, waan tegaynaa xajkana, waan tegaynaa, waan soo xajiyeynaa, kabacdina qaryadaadii iyo adeerkaa iyo ehelkaaga iyo dadkaaga inaan soo bartaan rabaa. Wuxuu yidhi waan soo raacnay xilli fasaxa aniga iyo saddexdeedii carruurta ahaydba. Waxaan nimid Sacuudiga xajka markaan gudanay kadibna waxaan aadnay buu yidhi tuuladii adeerkay. Adeerkay wuxuu yidhi maadaamuu aad ii necbaayo, uu ii ciilay, uu ciil iyo dhib igu soo koriyey, markaan kasoo tegay baaba xidhiidhkiisa iigu dambeysay, dibba uma wicinba. Turki baan aaday, shaqaan helay, naag baan guursaday, nicmaan dhex galay, taajir baan noqday, gaadhiga adduunka u qaalisan ee marba u dambeeyaan ku socdaa, telefoonka u dambeeyaan iibsadaa. Wuxuu weligayba maba wicin adeerkay, sababtoo ah anoo yaroo wuxuu yidhi daciif wuxuu iiga faa'iidaysan jiray si doqonnimo, wax aan qaban karin buu igu qaban jiray. Kabacdi adeerkay wuxuu markaan tagnay iyo eedaday iyo adeeraday iyo ilmo adeeraday iyo ciyaalkii way yaabeen. War ninkii Caamir ahaa soo ma tihiid? War Ilaahay faraj buu kuu furay, war xageed ka timid? Naagtan ama adaa guursaday? Carruurtana maxay yihiin? Wuxuu xaalkayga oo dhan baan uga warramay. Waxay dhaheen waad barakaysan tahay, wallahi waad ducaysan tahay, qof ducaysan unbuu Ilaahay eridka kaaga soo geliyo. Sidii baan wuxuu kusoo laabanay. Waxaan nimid Turkiga haddana mar kale xaaskayga tiri waxaan u baahnay inaan cimro aadno. Haddana waan soo baxnay, waan soo cimraysanay. Kabacdi waxay tiri gabadhii waxaan u baahanahay inaan waxaan hanti Turkiga ku leeyahay oo dhan aan iibiyaba, dhul, guri, supermarket, kulli waxa dhan inaan wada iibiyo oo aama degnaan u baahanahay bay tiri Sacuudiga. Ana adaa kala garanaya waddankaas waddankaagii uu yahay, dee waa waddankaagii oo yacni waddan qurbo ahaan hadda joognaa, ana waddankan umaan dhalan, adna umaad dhalan. Bal ka waran haddaan waddankaaga tagnaba oo halkaa ku noolaano, sanad kasta soo cimraysano, aan halkaa degno? Waa alxamdulilah baan idhi. Wuxuu waan soo gurnay marka hantidii dhan intaan soo iibinay baa waxaan soo degnay buu dhahay magaalada Madiino. Waxaan fiirfiirinay buuri marka hotel baan degnay kowdii u horeysay. Muddaan waxaan fiirfiirinaynay buuri ilaa isbuuca meel aan guri ka iibsano oo xaafado waxoogaa yar saxmad ahoo aan meel ka dhex furano, meel ahaa khudaarta iyo waxaas lagu iibiyo. Guri baan ka helnay buuri meel istaraatiiji oo fiican. Gurigii baan iibsanay, isla markiiba dukaan baan furanay, suuqa dukaan kalaan ka furanay. Isla shaqadii aan Turkiga ku qabanaynin baan Sacuudigana ku qabanaa buu dhahay, oo khudaar inaan iibinaa, laana gabadhani waxay khibrad u leedahay khudaarta iyo sida looga ganacsado. Ana iyada intaan la joogay baan wuxuu ihi aad aan u bartay ganacsiga. Laana markaan magaalada saa usoo galayba wixii u horeeyeen ka shaqeeyayba wuxuu ahaa buu yidhi meel khudaar lagu iibiyo. Turkiga markaan tegay meel khudaar lagu iibiyo, ilaa islaan khudaarta iibisa aan guursaday, anigii dhanba ganacsiga khudaartan si heer saraa u bartay buu dhahay. Markaasaan wuxuu dhahay alaabta meel kasta ka dirsanaa, Kenya, Etoobiya, maxaa la dhihi jiray, wadamada kale ee dariska, meel walba intaan alaabta ka keensano. Wuxuu yidhi supermarketkii xaafadda iyo kii kale suuqa, wixii dhan intuu Ilaahay noo barakeeyey baan ganacsi weyn aan samaysanay buuri, ilaa lix farac ilaa shan farac baan samaysanay buuri oo ahaa supermarket oo lagu iibiyo khudaarta. Kabacdi wuxuu yidhi gabadhii laba ilmood ayay ii dhashay Sacuudiga intaan deganayn. Gabadhii waxay da'deedii gaadhay marka 48 sano. 48 sano gabadhu markay jirto, anu waxaan jiraa buu yidhi marka 28 sano. Gabadhu waxay ka weyneyd isaga 20 sano. Markii ay isbaranayeen 18 sano camal bay ka weyneyd. Isna wuxuu ahaa 20 jir, iyaduna 38 meelahaas jirta, aad bay uga weyneyd yacni. Kabacdi waxay tiri anigu waan weynaaday hadda, waxaan u baahanahay inaan kuu guuriyo gabadh yar. Wuxuu anigu waan yaabay, waan ku jeclahay, inaan kaa xanaajiyo ma rabo, qalbiga inaan kaa jabiyo ma rabo, wax aad xataa in yar dhibsanaysa inaan sameeyo ma rabo, seed u ogolaan kartaa inaan naa kale kula guursado? Marka waxay tiri nin muslinaa tahay, Ilaahay afar xaas buu kuu baneeyey. Anigu waan weynaaday hadda, qof weyn baan noqday, ilmahaygina maasha Allah way koreen, kuwii aan adig kuu dhalin way koreen, kuwii kalena way waaweynaadeen, way koreen. Marka inaan kugu xadgudbo ma rabo, waxaan rabaa gabadh yar oo adiga da'daada ama kaa yar dee, oo laakiin dee dhalinyaro aad isla tihiin inaan kuu guuriyo, bal ka waran? Marka wuxuu markaan deganayn magaalada Madiina mar walba waxaan isu raaci jirnay oon tegi jirnay xilliga oo fasaxyaha camal tuuladii anu aan kasoo jeeday. Waxaa kaloon tegi jirnay buuri tuuladii hooyaday ay kasoo jeeday, ree abtigay iyo abtiyaashay kulli way soo baratay gabadhu, ree abtigay iyo ree adeeraday waxay dhaleen oo dhanna way baratay. Waxay soo jeclaatay oo soo arkootay buuri markay leedahay gabadh yar baan kuu guurinayaa, gabadh ka mid ah gabdhaha ay abtiyaashay dhaleen. Waxay tiri marka abtigaa hebel gabadha uu dhalay ee heblaaya haddaan kuu guuriyo ka waran? Waa gabadh akhlaaq badan oo maaragtay gabdhahan caasimadaha ku koray fasahaadsan iyo waxaas aan ahayn, oo dhowrsan oo muxajaba, waaba jeclaadayba gabadhaas. Sida yacni wiilka anigu aan dhalay Aan ula jeclaa xaas wanaagsan baan adna kuula jeclaaday. Wuxuu ihi mar walba gabadhaas waxay i dareensiin jirtay inay hooyo ii tahay, hooyaday oo kale, walaashay oo iga weyn, xaaskaygii, hooyaday, intaba booskooda ii buuxin jirtay buuri. La-aana marar badan ba waxaan dareemi jiray buuri qofkan inay hooyaday oo kale tahay, sida ay iigu naxariisanayso, siday iigu dhimrinayso, siday wax iigu sheegayso. Kabacdi wuxuu go-aankii waan la qaatay, waan fikiray waxoogaa, waxaan isiri xaaskaaga armay masayrtaa, armay hadhow arrintu dib kala xumaataa, ilahan waa dumara, intay tiraahdo guursa hadhow haddana ay xanaaqdaa, armaad saan dhahdaa, armaad mayay tiri, waxaas ha ka yaabin, anaa gabadha kula jeclaaday waana ku doonayaa. Gabadhii baan sidii ku doontay, waan guursaday. Wuxuu guri bay gabadhii u iibisay, gabadhii guri baan dejiyey, iyadana gurigeedii bay deganayd. Noloshaydina waxay ii noqotay wuri nolol aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ku noolahay buuri magaalada Madiine anoo ah nin qani ah, anoo reer baadiye ah oo 17 sano jira, oo maryo dhowr xabo ah kuwa tabac, xataa boorso aan wadanin, oo miyi ka imid, oo wuxuu yidhi nin meel tuulo ah joogoon garanayo uu wax yar oo gaari aan ku raaco uu isoo siibaan magaalada imid. Oo markaan magaalada imidee xataa aan haysanin $1, xataa nus doolar wax ka sii yar xataa aan haysanin, dee sidaas ah gacmo maran. Haddana waxaan ku noolahay buuri anigoo ah qani, qof Ilaahay wax siiyey oo maal adduunyo uun, dee adduunyaaba qiimo lahayn, adduunyo uun hadday qiimo leedahay hantideeda waan haystaa buu dhahay hadda. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay u siiyaaday isagii xaaskiisa wanaagsanba. Mararka qaar qofka mu'minka Ilaahay wuxuu ka irsaaqaa meel uusan filayn, wayursiquhu min xaytu laa yaxtasib. Qofku hadduu noqdo qof wanaagsan oo mar walba Ilaahay ku xidhan, oo cidhiidhi markuu dareemo Ilaahay barya, oo wax markay ku adkaadaan xagga Ilaahay u carara, oo wax markay ka khasaaraan alxamdulilah dhaha. Markuu dad waxaa jira wax yar markuu ku dhaco, inkaar baa igu dhacday, habaar baa igu dhacay, masiibaa i heshay, saan aniga maxaa nasiib xumiya, waan qumay baan ahay, waxaas odhanaya. Iyo qof waxaan ku dhacay qadar Ilaahay inuu yahay aaminsan oo odhanaya alxamdulilah calaa kulli xaal. Masiibo walba wuu ka gudbayaa qofkaas, Ilaahayna wuxuu ka irsaaqayaa meel uusan filayn. Midda kale, qofka aaminka ah ee iska ilaaliya xaaraamta, Ilaahay wuxuu ku irsaaqaa xoolo xalaal ah ee marnaba aan ku saqajaamin hanti dadeed iyo damaacinimo aysan ku jirin. Qisada Cimraan intaas ayay inoogu eg tahay. Hala like gareeyo videoga, oo maxaa la dhihi jiray, hala share gareeyo, oo comment qurux badan ha laga soo bixiyo, oo nagu soo biro, subscribe noo saar channelka haddii aad nagu cusub tahay. Ducadiina Ilaahay wuu ii aqbala. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, waan idin jeclahay, 1001 jeer waan idin jeclahay. Madaxa korkiisa ii saarsaarantihiin, sababtoo ah waad ii soo ducayseen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wabacdeen idinkuna waad mahadsantihiin 1001 jeer. Fi amaanillaah, maca asalaam.